Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macalin Maxamed, Allah ha u naxariisto. Ilaahay baa lahaa oo keenay, isagaana qaaday. Eheladiisiina Ilaahay ma hoojin doonee, iyagana inuu samir siiyo. Dadka reer Jubbalandna waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo. Waa geeri tiraanyale oo reer Jubbaland ku dhacday. Wuxuu ahaa aasaasayaashii, wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa, oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allah u naxariisto. Waxaa inala gudboon inaan u duceyno agoontuu ka tegayna, aan madaxa u salaaxno, wixii iyo shaqadii uu waday oo fiicnaydna inaan isku dayno inaan halkeedii ka sii wadno, ama dib u heshiisiin ha noqoto ama isku wadista bulshada ha noqoto. Macallinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka Shabaab, oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo ah ninka noogu da-da weyn, haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo uu yidhaahdo: "War maya, manhaj baa lagu ciyaarayaa, dagaal diineed baan anu gelayaa, dagaal qabiilla weligey ma gelin, ku kalena ma gelin, kaa diintaan gelayaayo, nimankaanan diin ahaan ula dagaalamaya." Waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii. Reer Jubbaland tacsi baa noo taalla. Waxaan rajaynayaa inaan saddexda maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Wuxuu ku dhintay macallinku Xaydarabaad oo xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay. Mayna qadartu dhicin in la daweeyo, oo ajasha qofna nus saacna kuma dari karo, nus saacna kama dhimi karo. Taa markaa ajashiisii buu macallinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday. Waxay ciladu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayeynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno, dariiqii aan soo marin lahaynba haddii Ilaahay yidhaahdo, oon isku dayno inaan ku aasno xaruntiisa haddii Ilaahay yidhaahdo, dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo madaxdeeda kumeelgaarhka ee Kismaayo. Waana rajaynayaa insha Allahu buugga tacsidiisuna wasaaradda waxbarashada ayuu ooli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan u tegi doonaa caruurta iyo reerka. Meydkaas sida loo keeni lahaa waan ka shaqaynaynaa. Ma iloobi doonaan taariikhda Macalin Maxamed iyo dhismaha cusub ee Jubbaland wuxuu ka ahaa. Waxaana rajaynaynaa inaan meel fiican oo munaasaba ugu magac dari doono oo Maxamed Ibraahim aan laga iloobi doonin, oo qof kastoo Jubbalanta la dhisay iyo sababtii loo dhisay iyo halgankii lasoo maray iyo Shabaabkii laga xoreeyey iyo dadkii la isu keenay garanayaaba uu ku xusuusan doono. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa lahaa, isagaana qaatay. Intaasaan rabaa inaan hadalkeyga kusoo ururiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cabdisaaq Maxamed Handal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusiimihii wasiirkii wasaaradda waxbarashada mudane Macalin Maxamed, oo runtii xalay ku dhintay waddanka Hindiya xilligii fiidkii ahayd. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa, aniga oo ku hadlaya bahda waxbarashada guud ahaan, bahda waxbarashada Soomaaliyeed, in Ilaahay uu u naxariisto, uu ka waraabiyo Jannatu Fardowsa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna uu u boogadhayo. Sidoo kale waxaan saaka, aniga oo ka duulaynaa baroordiiqdu madaxweynuhu xalay ku dhawaaqday oo 3da maalmood ahayd, waxaan saaka buuggii tacsida aanu dhignay wasaaradda waxbarashada. Buuggaas waxaa daah furay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka labaad, guddoonka baarlamaanka iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Buuggaas wuxuu ooli doonaa muddadaa 3da cisho ah wasaaradda waxbarashada. Waxaana rajayn doonaa in guud ahaan ay buuggan uu noqon doono buug ay wasaaraddu xafido. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu macalinka Alla u naxariisto. Macalinku wuxuu ahaa tiirar ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu waqtiyadiisa ugu xooganaa ku dhumiyey hanaqaadka iyo taabagalka horumarka deegaanadan Jubbaland.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaana ka codsanaynaa qof allaale iyo qofkii wax ka tabanaya in uu cafiyo. Qofkii wax cafiyaa, Allah isaguna waa cafiyaa. Allah u naxariisto Macalin Maxamed. Buuggana waa furan yahay, wuxuuna furnaan doonaa muddada 3da cishaa. Salaamu Allahu calaykum.
Telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbixin ka diyaariyay taariikh nololeedka Allaha u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland, Maxamed Ibraahim Maxamuud. Axmed Maxamuud Jaamac ayaa warbixintaani eegaya.
Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, ayaa xalay oo ay taariikhdu ahayd 6dii bishii shanaad 2020 ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Hyderabad ee dalka Indiya, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku xanuunsanayay. Allah u naxariistay Macalin Maxamed, sida asxaabtiisa iyo eheladiisa ay inoo sheegeen, waxa uu dhashay sanadkii 1954-tii, isagoo ku dhashay magaalada Yeed ee gobolka Bakool. Waxa uu ifka kaga tegay afar xaas iyo 35 caruur ah, sida ay inoo sheegeen asxaabtiisa. Waxaa aada loogu xasuustaa inuu ahaa shaqsi qeyb weyn ka qaatay dhismaha xarumo waxbarasho oo lagu baranayo culuumta diinta sida Qur-aanka, waxauna isagu laftirkiisa Qur-aanka baray in ka badan 3000 oo arday, sida ay saaxiibadiis iyo ardayda qaar inoo sheegeen. Axmed Mahad Cabdi oo loo yaqaan Axmed Garweyne, oo ay 32 sano saaxiib ahaayeen ayna isbarteen horaantii 1988-dii, ayaan ka wareysanay taariikhda Macalin Maxamed iyo muddadii ay saaxiibada ahaayeen. Waxa uu tibaaxay in iskuullada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dugsi Qur-aan tiro badan uu isagu aasaasay Macalin Maxamed xilligii burburkii kadib.
Muddo badan ayaanu saaxiib ahayn. Waxaan isnaqaanay muddo 32 sano ah. Waxaan isbaranay 1988-kii. Waxaan isku baranay magaalada Muqdisho, xaafadda Kaasa Balbalaare. Marka wuxuu ahaa nin macalin ah oo dugsi Qur-aan oo weyn magaalada Muqdisho ku dhiga ayuu ahaa. Masaajidka Sheekh Cali Suufina arday fara badan wax ugu bara. Macalinka wuxuu ahaa nin taariikhdiisu aada u dheer tahay buu ahaa. Wuxuu aada ugu caanbaxay uu caan ku ahaa culumta Qur-aanka. Wuxuu ahaa 1991-kii markii magaalada Muqdisho laga soo qaxay, magaalada Kismaayo la yidhaahdo, ninka ku bilaabay culuumul Qur'aan buu ahaa. Dadka maanta magaalada Kismaayo ay ku naaloonayso xagga culumta Qur-aanka waxaa owle u ahaa oo macalin u ahaa Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Jannadii Firdaws Allah ka waraabiyo. In badan ayuu wax soo baray magaalada Kismaayo. Ilaa iyo dhowr dowr buu Qur-aanka ku dhameeyey magaalada Kismaayo oo arday uu qalan jibiyey. Dugsiyadii uu aas-aasay waxaa maanta waxay yihiin dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Kismaayo ugu weyn. Waxaa ka mid ahaa dugsiga weyn ee Ibnu Cabaas. Waxaa ka mid ahaa dugsiga hadda Macalin Faarax ka yidhahdo uu macalinka ka yahay. Dugsiyo badan oo saas oo kale ee Calanley ku yaallo. Macalinka aad iyo aad buu Qur-aanka wax ugu soo qabtay. Xagga waxbarashada, Macalin Maxamed wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dugsiyada iskuulaadka aasaasay, dugsiyada ugu waaweyn Kismaayo maanta, sida dugsiga Axmed bin Xambal, Faanoole iyo wixii lamid dugsiyada kale lamidka ah, raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Maanta dugsiyada iskuulka ee Jubbooyinka ku yaalla raggii aasaasay buu ahaa. Jaamacadda Kismaayo iyo jaamacadaha kale lamida raggii wax ka aasaasay buu ahaa. Nin wuxuu ahaa tacliinta iyo waxbarashada iyo barrimaha bulshada u taagan buu ahaa. Hadday noqoto taakulaynta abaaraha iyo dadka masaakiinta la taakuleeyo, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto diin Islaam wax loo qabto, nin wuxuu ahaa taqi ah oo aad iyo aad u dhowrsan buu ahaa, oo nin fiicana intaan ka aqaanay taariikhda. Nasiib wanaag, mar dambe ayuu siyaasadda soo dhex galay oo looga maarmi waayey. Waxay noqotay siyaasaddii marka habkii waxbarashada ayaa macnaha looga maarmi waayey. Sidaa daraaddeed marka wuxuu noqday wasiirkii waxbarashada Jubbaland baa laga dhigay. Maalintaa laga dhigay ilaa maanta la joogo, waxbarashada Kismaayo heerkay marayso waana naqaanaa. Jubbaland heer wanaagsan bay maraysaa. Waxaan dhihi karaa Jubbaland tiirarkii ku dhisnaado waaweynaa tiir kamida ayaa naga tegey oo naga baxay. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay idinkiisaan ka rajaynaynaa inuu tiir kale noo soo bandhigo.
Halgankii dheeraa ee lagu xoreeyey Jubbaland ayuu kaalin muuqata ka lahaa Macalin Maxamed. Si aan wax badan ugu ogaano taariikhdiisii dhanka halganka iyo xoreynta Jubbaland, waxaan isna taariikhda halganka wax ka weydiinay Gaashaanla Dhexe Maxamuud Khaalib Cali oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Bal ha inoo sharaxo taariikhdii halganka ee Macalin Maxamed ee uu ka qayb qaatay xoreyntii Jubbaland xilligii laga xoreynayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maxamuud Qaalib oo isna ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay xoreynta ayaa si buuxda u faahfaahinaya taariikhdii halganka ee macalinka.
Halgankii Jubbaland dadkii horta mu'asasiinta ahaabu yaan labadanaduba ka mid ahayn. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Halgankii Jubbalandna wax badan buu ka soo qaatay. Isagu wuxuu ahaa laakiin nin sabir badan, nin isdiidada sokeeyaha neceb, nin dagaalka sokeeyaha aan aad u doonin buu ahaa, nin dadka ninkaa isqabsadaanba u tanaasulo ahaa. Sida aad u ogtahayba, halganku kolal badan bu inuu biiqibiiqa ay noqonaysa, inkastoo markii hore ee duurka la joogay dee si daciifnimo lagu waday oo si aan hadda aana ka sheekeyn karin lagu waday. Kolka kasta oo halganku biiqbiiqa dadka isagu tabaabusheeyu ahaa, ama Gaaris ha tago ama Nairobi ha tago ama dadka ehel, nin abaabul badan buu ahaa oo aad dadka u abaabula. Isdiidada sokeeyana nin aad u neceb buu ahaa. Isqabsiga iyo wixii laisku qabsadana nin isagu dadka u tanaasulo buu ahaa oo kolba isagu nin tanaasulo tanaasul jecel buu ahaa.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay saqdhexe qabtay shir jaraa'id oo uu ugu tacsiyeeyey geerida wasiirka, eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland. Wuxuu sidoo kale ka warbixiyey taariikhdii wasiirka ee dhanka horumarinta bulshada iyo ka qayb qaadashada dhismayaal tiro badan oo xarimo muhiim u ah kobaca diinta iyo bulshada. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in macalimku uu ahaa nabadoon mar walba u tanaasula dhanka nabadda.
Wuxuu ahaa aasaasayaashii, wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allaha u naxariisto. Macallinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka Shabaab, oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo ah ninka noogu da'da weyn, haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo yidhaahdo, "War maya, manhaj baa lagu ciyaarayaa, dagaal diineed baan anu gelayaa, dagaal qabiilla weligay ma gelin, ku kalena ma gelin, kaa diintaan gelayaayo, nimankaanan diin ahaan ula dagaalamaya." Waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii.
Axmed Maxamuud Jaamac, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.
Ilaahay naxariistii janna ha siiye Macalin Maxamed Ibraahim, wasiirkii waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland. 1954-tii ayuu dhashay. Waxbarashadiisii oo inta badan u badnayd xagga diinta waxa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid ahaa xirtii ka aflaxday masjidka weyn ee Sheekh Cali Suufi. Kadibna waxa uu madaraso ama dugsi taxfiidka Qur'aanka Kariimka lagu barto ka furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Siinaay. Macallinka boqolaal arday ah ayuu Qur'aanka Kariimka baray, wuxuuna takhasuskiisa xagga diinta ahaa taxfiidka ama barashada Qur'aanka Kariimka oo si gooni ah macallinka loogu yaqiinnay. Berigii uu Siinaay dugsi qur'aanka ku lahaana, Macallin Maxamed waxaa u baxday naanaysta ah Macallin Siinaay, oo dad badan oo ardadiisa ka mid ah ay u yaqaaneen. Burburkii kadib macallinka wuxuu u soo wareegay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, wuxuuna sii waday howlaha waxbarashada. Faarax Cabdiqaadir oo isna aad loogu yaqaanay bahda waxbarashada ayaa ka warramaya 1994-tii mar ay Kismaayo ka wadeen dadaal dib loogu furayo iskuulaadkii horay u burburay.
Macallin Maxamed aniga markii aan bartay waxa uu ahaa nin u ololeeya waxbarashada. Waxaase kasii horreysay oo dee magaca macallinkuna uu oga yimaaday inuu ahaa macallin dadka qur-aanka bara. Macallin qur-aanku waa qof dulqaad iyo lagu yaqaano iyo alla u dhowaansho, laakiin runtii aniga waxaa aad ii cajabgeliyey dadaalkiisa ku saabsan in waxbarashadii nidaamiga ahayd uu ka shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo dadka in dugsiya loo furo xilli ay aad iyo aad u adkayd wax fikirkaas iyo taladaas oo kala qabo. Markii aanu 1995-kii aan Kismaayo ugu tegay iyadoo duruufta iska adkaydna, runtii nin xoog furan, dadka la hadla, dadka ka dhaadhacsiiyey in ilmaha wax la baro, iskuulladan jajaban in la dayactiro, kuwa laiska degan yahay dadka in laga saaro, dee waxbarasho nidaami ah in laga shaqeeyo. Nin saas aaminsan buu ahaa, waana ka wada shaqaynay mashruucaas weliba aanu isla samaynay ee dugsiga Faanoolana. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay mashruucyada ugu wanaagsanaay ee deegaankaas ka hirgalay oo dad badan oo arday ay wax ka barteen.
Macallinka waxa uu markii dambe ku biiray Dhismihii Midowga Maxaakiimta Islaamka ee 2006dii ka curtay koonfurta Soomaaliya. Kadibna wuxuu ahaa xubin sare oo ururka Raaskambooni ka tirsan, kuwaasoo markii dambe xubin ka noqday Xisbul Islaam. Kadib Raskamboni dagaalkii ay Shabaab la gashay, gaar ahaan Jubbada Hoose, ayuu Macallin Maxamed qayb weyn ku lahaa. 2009kiina wuxuu ahaa odayaashii u istaagay dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo markii dambena uu ka noqday wasiirkii waxbarashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam, oo muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen gudaha maamulka Jubbaland iyo xilligii ururka Raskamboni la ahaaba, ayaa isna sidan macallinka ku sifeeyey.
Waa geeri tiraanyale oo reer Jubbaland ku dhacday. Wuxuu ahaa aasaasayaashii, wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa, oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allah u naxariisto.
Macallin Maxamed wuxuu ifka kaga tegey 33 carruur ah iyo 18 kale oo awow uu u yahay. Afar xaas ayuu macallinka ka dhintay. Ilaahay qabrigaa u waasiciyo Macallin Maxamed Ibraahim oo magaalada Xaydarabaad ee dalka Hindiya xalay ku geeriyooday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Jubbaland, wasiirkii waxbarashada Macallin Maxamed oo habeen horeeta ku geeriyooday waddanka Hindiya oo caafimaad ahaan loogu qaaday ayaan tacsiya tiiraanya loola dirayaa. Waxaan la qaybsanayaa ehelkiisii, carruurtiisii iyo dadkiisii iyo reer Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha iyaga Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, waa naga wada dhintay. Nin wax ku ool ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nabadoonnada reer Jubbaland, wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada, wuxuu ahaa nin wax ku ool ah. Wasiir iska magacaaban ma ahayna, wuxuu ahay oday reer Jubbaland ah oo nabadoon ah oo allele maaragtay aad u jecel horumarinta iyo maaragtay nabadda Jubbaland. Marka tacsiyadaas tiraanyada leh ayaan la qaybsanayaa ehelkii iyo walaalihii iyo asxaabtii iyo xaasaskii iyo ilmihii uu ka tagay dhammaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri way dhadhaminaysaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo wasiirkaasi, annaga dhan buu naga wada tagay.
Aad mahadsantahay.
Mudan walaal.
Mubaarak. Ramadaan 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 mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.